Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu soo dhoweeyey diblomaasiyeed Ladna Xasan Raabi oo muddo 11 sanna ah ka shaqaynaysay safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayay ku soo dhoweeyeen Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, dadweyne tiro badan iyo sidoo kale haween. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlihii hore wasaaradda waxbarashada, Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo sidoo kale haween ka qayb qaatay soo dhoweynta Ladna Xasan Raabi ayaa ka warbixiyey waxyaaba ay ka hirgelisay safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya muddadii ay ka howlgalaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Ladna Xasan Raabi oo runtii ahayd rukumada ugu adag ee safaaradda Itoobiya ay Somaliland ku leedahay. Annagu dee wasiirraanu ahaynoo 7dii sana aanu dee wasiirrada ahayn, runtii aanu halkaa isku barannay. Waxay ahayd qofka dadka ugu adag ee safaaradda Itoobiya xidhiidhkeenna. Waxaan odhan karaa dadkii sameeyey ee gaadhsiiyey heer ayay ka mid tahay Ladna Xasan Raabi. Iminkana waxa weeye dee adduunku waxa weeye dee xilku waa meertaa la yidhi ay Soomaalidu tidhaahdaa. Ladna Xasan Raabi waxaanu u rajaynaynaa, annagoo ku hadlaya dowladdii hore iyo dhallinyarada iyo muxuu ahaa dadka civil society-gaba, meel ka weyn meeshaa ay ahayd ayaan Ilaahayna uga baryayaa, xukuumaddana uga rajaynaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Ma ilaawi doono annagu intii aanu wada shaqaynaynay, ma ilaawi doono shaqadii ay haysay oo runtii ahayd qof aad iyo aad dadka reer Somaliland ciddii halkan ka aragtaa ay aad iyo aad u fargagixi doonto oo odhan doonto: "War Ladna maxaa halkaa looga keenay?" Qof waliba meel buu ku wanaagsan yahay. Halkaas waxa weeye wixii ay ka qabatay iyo wixii ay ka qaban jirtay iyo wixii ay Somaliland uga qabatay arrimaha bulshada iyo xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya waxay noqon doontaa mid aanu xusuusan doonno, insha Allah. Waxaan u rajayn doonaa guul iyo meel halkaa ay joogto ka sarraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Anoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa farxad noo ah inaan maanta oo Khamiisa oo bisha Julaay ay tahay 12 inaan ku soo dhoweyno Ladna Xasan Raabi magaalada Hargeysa iyo hoygeedii Somaliland. Ladna waxay tiir weyn ka ahayd safaaradda ay Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa. Waxaan odhan karaa waxay ku suntanayd howlkarnimo, daacadnimo. 11kii sano ee ay joogtay magaalada Addis Ababa waxay muujisay qof kasta oo qarankan xil u hayaa inuu barto, uunu ku barto soo dhowaynteeda la yaab kale iyo hadaladeeda macaan. Annagu haddaanu nahay xildhibaanno, inta jeer ee aanu telefonkun qabsannay ee ay meeshay fadhiday iyo halkay joogtay nooga soo kacday oo hawshii qaran ay haysay iyo wixii ay hawl gaaro lahayd inta ka soo dhaqaaqday ay halkaa naga qaado nootana soo dhaweysay lama malayn karo. Waxaana leenna waad ku mahadsan tahay, sharafna waad naga mudan tahay wixii weyne aad qabatay. Waxaanan kuu rajaynaya, insha tacaala, mustaqbal wanaagsan iyo rajo fiican, insha tacaala.
Inteennan iyo inta inaga maqan ee Ladna garanaysa shaqada ay Somaliland u haysay iyo qarankeeda, inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno oo aynu dalkii hooyo, maxaan ku ku soo dhoweyno Ladna ayaa maanta sharaf inoo ah. Waxaanu leenahay Ladna waxay safaaradda, maxaan ku aynu ku leenahay waddanka Itoobiya, Addis Ababa, waxay ka mid ahay dadkii asaasay, maxaan ku rukumada u taagay. Muddo 11 sana ayay ka shaqaynaysay oo ay hawshaa diblomaadka ku jirtay. Waxay ahayd gabdhihii ugu horreeyey safaaradaha dalka lagu qoray, inantii ugu horreysay safaarad dibadda intaynu u dirno aynu ku qorno shaqaalaheeda key personska ama hoggaanka sare ah in, maxaan ku dhahday, ka mid noqota. Hawl fara badan bay qabatay, in maxaan ku idhahday, xidhiidh wanaagsan bay samaysay. Xidhiidhka maanta Somaliland aynu ku faanayno ee inaga dhexeeya innaga iyo dalka Etoobiya, walaalahanaynu jaarka nahay, Ladna waxay tahay dadkii adhaxda dhexe u ahaa, udubdhexaadka u ahaa ee ka qayb qaatay inay, maxaan ku inuu xidhiidhkaasu uu wanaagsanaado. Marka in, maxaan ku dhahday, ku dheeraan mayno, waa soo dhoweyn. Waxaynu leenahay waad ku mahadsan tahay Qaranka Somaliland guud ahaan wixii aad u qabatay, xidhiirkii diblomaasiyadda aad maxaan ku dhahday adkaysay iyo hawsha aad ka soo gashay, soo dhoweyntii dadkeena reer Somaliland ee halkaa taga safaaradda hawlaheeda u baahda, in maxaan ku dhahday sidii aad maxaan ku dhahday ula shaqaynaysay iyo hawsha aad ka qabanaysayna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaanu kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. In maxaan ku dhahday dalku wuu fara badan yahay, howlaha dowladduna way fara badan yihiin, wasaaradda arrimaha dabaddana waa wasaarad ballaaran oo hawsheedu aad iyo aad iyo xilalkeedu u fara badan yihiin, oo u baahan inay dadka aqoonta leh ee sidaadoo kale ah inay frontlineka istaagaan shaqada maxaan ku ay hayso wasaaradda maxaan ku arrimaha dibaddu. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad gacan weyn ka geysan doonto horumarinta siyaasadda dibadda ee maxaan ku dalka Somaliland. Soona dhowow ayaan ku leenahay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Soo dhoweyn weeye. Anigoo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraalaha waxaan soo dhoweynaya oo suldaankeediiya, waxaan ku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo calool furan baan ku soo dhoweynayaa. Soo dhowow adeer, soo dhowow, dalkaagii hooyo weeye. Halkaad ugu jirta caawa qof caqli leh oo Somaliland oo aan garanaynin ma jirto. Halkaad ku jirtay waxa weeyaan aniga laftayda waa isoo maray halkay ku jirtay, xanuun baan la tegey, hudheelkii baa iisii kiraysay, gaadhigii baa iisii diyaargaraysay, cusbitaalka intaan ku jiray saasay ii dul taagnay. Cid kasta oo wal oo hawsha halkaa ugu tagtay oo Soomaaliyna sidaasay uga mahad sheeganaysaa. Sharafta iyo mahaddaasaad leedahay, waa kugu soo dhoweynay, waa kugu soo dalkaagii hooyo. Halkaana waxa weeyaan wanaag waxaa la soo saar weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Ladna Xasan Raabi ayaa ka hadashay soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna u mahadnaqday guud ahaanba shacbi weynihii ka qayb galay inay si weyn ugu soo dhoweeyaan dalka, iyadoo xustay in muddadii ay ka howlgalaysay safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa oo ku dhoweyd 11 sanno ay soo hirgelisay waxyaalo badan oo qaranka Somaliland danihiisa la xidhiidha. Sidoo kale waxay ka warantay hankeeda ku saabsan inay ka mid noqoto xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisana uga mahad celisay inay ansixiyeen kootada haweenku ay ku yeelan doonaan golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in cid kastoo arrintaasi ay khusaysaana ay taageerto.
Waxaan halkan si weyn oo aanan hadda maanta soo koobi karan aan ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh, suldaanka, Suldaan Bare, golaha baarlamaanka, dowladdaydii hore iyo dowladdanba, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, haweenka dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan dareemi karaa waqtiga dheer ee aad halkaa igu sugayseen. Magacyadiina ma soo wada koobi karo, laakiin waxa weeyaan waa ma ilaabi doono insha Allahu biidmillahi kar. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida way wadankeenu dad badan oo aad iyo aad waan salaami doonaa insha Allah marar dambe. Farxad bay ii tahay inaan dalkaygii hooyo muddo 11 sano kadib kusoo laabto. Ma dareemi karo farxaddan dareemayo maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Anigoo muddo sidaa hore loo sheegayba safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku maqnaa, safaaraddeena Itoobiya ku taalla, sharaf bay ii tahay inaan kasoo shaqeeyo muddada 11-ka sano ah. Waan dareemi karnaa diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ee arrimaha dibadda siduu isu bedelayay muddada. Anigoo muddo saddexdii sistem ee dowladda u dambeeyey la soo shaqeeyey, waxaan u mahadnaqayaa tiimkii aan la soo shaqeeyey, safaaraddii iyo dowladdii Itoobiya, taasoo xiriirkeenu yahay mid qoto dheer oo soo jireen oo aynaan marnaba kala maarmahayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaan, hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in haweenka roolkoodii la cayimo oo la sheego. Ma badna, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan in badan oo kalena heli doono. Waa kii waxaan salaam waxaan hambalyo usoo jeedinayaa haweenweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay farxad u tahay inaynu waxeenii bar layna tuso insha Allahu. Inta hadhana innagaa laynaga rabaa inaynu doonano haddii Alla qadaro. Waa farxad weyn, waa inaynu raadsanaa insha Allahu. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaato xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waan sharaxana insha Allahu biidnillaahi kariim.
Farxad bay ii tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba qarankayga u shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Meel ka muhiimsan oon ka shaqayn lahaa ma jirto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa contribution badanna inaan kusoo kordhin karo inta hadhay, anigoo la kaashanaya khibradayda iyo aqoonta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo taageeradiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba ma soo koobi karo farxadda aan dareemayo inaan waddankaygii kusoo laabto. Dadkaygii iyo dalkaygii iyo madaxdaydii iyo marwooyinkaygii iyo mudanahaygii bay soo dhaweynayaan maanta, iyo suldaankaygii iyo xildhibaanadaydii, wasiiradaydii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aabbana halkan u jooga iyo hooyo, dhammaan waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa qarankeenna 27-kaa sanuu jiray horumar badan buu gaadhay. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxyo mijo waxay ka qayb qaateen horumarka. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allahu biidmillaahi karin. Ilaahay idankii diblomaasiyiinta waddanka u maqan laba shaqo ayaa u taalla Somaliland kuwooda, kuwa kalena hal shaqo. Taasoo annaga waxaa noo dheerayd inaan aqoonsigii qaranka raadino oo aanu calanka Jamhuuriyadda Somaliland siduu u noqon lahaa calan la aqoonsan yahay oo United Nationka ka suran insha Allahu ayaanu dadaalkaa ugu jirnay. Iminkana waxaan rajaynayaa inaynu intaa ka sii soconno oo aynu horumar sii gaadhno biidnillaahi kariim. Maalin lama dhisin Rooma insha Allahu, wax aan adduunyadu ay ka markhaati tahay baynu qabannay. Wanaaggaa iyo sharafta iyo dadaalkaana dalka iyo dadka ayaa iska leh, shacbi weynihiisa ayaa dowladdiisa ku garab istaaga kolba joogta. Aad iyo aad baan cid kasta oo waxaan halkan ka salaamayaa cid walba oo jecel horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sidaan halkan ka salaamaya, iyaga oo Ilaahay ka sokow la'aantood nabadda aynu maanta ku joogno iyo horumarka aynu sheeganayno aanu suuro galeen. Dhammaan waan salaamaya, cid kastoo aan ka tegayna waan salaamayaa. Magacyadii ma soo wada koobi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Macaan, waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo guul iyo ducadaa ummadda kugu hoorisay eedow. Ducadaas halkaa maxaan kaaga soo qaadayaa maanta ducadaa ku saabsan. Eedda macaan, ducaan kugu hoorinan kula hareer socdaa. Eedda macaan, ducaan kugu hooriyan kula hareer socdaa. Higaada qur-aanka waan kugu hadhaynayaa. Dadkana waxaan kaaga dhigay hooye iyo aabbo. Alla halkaad marta malabka kuu da'aa. Shaala bidmillaahi kariin. Hankaaga le hoos ma celiyo, kor Allaha kuu qaado. Madaxweyneheenna sharaftanle waxaan leeyahay waad salaaman tahay. Kootaa dumarkaad u xidhay baarlamaanka iyo guurtiduna ha saxaan baan ku idhi. Madaxweyne ku adkee. Marka waxa weeyaan waxaan kaaga bakhaylin, baasha kaa fadhiday bulshada soo hogaamisa baawarkaaga jecel. Hooyadaa macaan baa kuu diyaar ahayd, maasha Allah, iyo tolkaaga iyo eeladaadii. Soo dhaweeda, khayr iyo nabadgelyo soo dhawow.